Asxaabey, walaasha comment qurux badan u reeb, si qurux badan videogan u dhageyso oo dhagta u dhig, la soco bilow ilaa dhammaad. Gabadhan walaasha ah ereyada ee ku hadlayso dhuux oo dhegtaada u dhig. Comment qurux badan oo duco ah iyo tala ahna u reeb, insha Allahu tacaala. Qof xaamilo ah, meelay aadahaysan, dhibaato ku jirto, rafaadsan, ya wixii aad dhihi lahayd nafsadaada kasoo qad, wixii nafsadaada aad dhihi lahayd walaashaa u reeb, qaybta commentiga ugu reeb, insha Allahu tacaala. Dadka akhrisanaya ayay kamid tahay, channelkana way ku xiran tahay, insha Allahu tacaala. Way arkaysaa, wayna daawanaysaa, insha Allahu tacaala. Marka walaashaa wixii aad dhihi lahayd iyadana dheh, waa walaashaa. Ha ka baqiilin afkaaga wixii kasoo bixi lahaa ama ay gacmahaada qori lahaayeen, ha ka baqiilinaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Ninkaasne videogan ha gaaro, xaqana Allaha tuso. Xataa haddii uu furay ama iga bax uu leeyahay, xataa intay ka dhasho in uu sugo ayuu xaq u lahaa. Inta ay ka dhasho ayuu xaq u lahaa in uu gabadhaas sugo. Ya cunmahaasna asaa dhalay, inuu biisho oo dhabarka u rito caruurtiisa. Ragow, Rabbi ka baqa. Ragow, Ilaahay ka baqa. Maxaa gabdhaha saas ugu galaysaan? Waa hooyadiin, way niila dhalatay, way kula dhalatay. Maxaa u silcinaysaa? Waay aa u silcinaysaa? Maxaa u dhibaateynaysaa? Ya maanta meelay aado ma taqaano, cid ma taqaano, qof ma garanayso, meele alaala meel ay aado ma taqaano. Maxaa sidaa ugu galaysaa? Maxaa ka faa'iideysaa? Waa waxbane. Maxaa kaa soo galaya? Waa waxbane. Ragow, gabsaar raaca iska daaya ee xabadaad guursataan ku ekaada, Ilaahay intaad ka baqdaan. Intaasna waa canaantiina. Waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay. Habeen wanaagsana idin leeyahay dhammaantiinba. Habeenka idin qurux badnaado. Qof walbaba saacadda ee u tahay uu joogo ayaan ku salaamay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. In aad caafimaad qabtaan ayaan wada rajeynayaa. Alxamdulilah, sidaan u caafimaad qabo kale idinkan inaad u caafimaad qabtaan, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda aadka u quruxda badan leh, soo dhadhawaadaan idin leeyahay. Channelka waa channelkiina, walaashiin ayaa niila hadlayso. Aniga waa Shamsa Xasan. Ya kusoo dhawaada magaceyga, channelkeygana waa Shamsa Xina Official. Shamsa Xina Official, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabteyda dhammaantiin waxaa idin leeyahay walaashiin way timid. Ya soo dhawaada dhammaantiin, welcome, welcome aa idin leeyahay. Ya abay Shamso way timid, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawo waan ku leenahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Subscribe inoo dheh, like iyo share, comment qurux badan hoos nagula qaybso. Waa aad ku mahadsan tahay intaaba haddii aad noo sameyso. Videogana waxaa idin leeyahay like fara badan iska saara. Ya free waaye, lacag maaha. Walaashiina dee hore usii soconaysaa, waa farxadeeda, soo maaha? Ya like fara badan iska saara. Marka ya mar walbaba oo abaayo way timid, Shamse cadee, ya Shamse gaduude, Shamse Madoobe, wax walba idhaha. Ya anyway, magacii afkiina soo qabto waa igu wici kartiin. Ya mar aad like badan sartaan, waa videogeen hore usii socda, cararo magaalada galo na dhaho bye bye, thank you dhammaantiin. All vani family fanskeyga, familkeyga dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aadaa idiin wada jeclahay. Sidaa ujeedaan aa idin dhahay dhammaantiinba I love you. Soo dhadhawaada. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, samar iyo iimaanna eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen Ilaahay ha ka siiyo. Alxamdulilah, annagana gadaashooda nama fidneeyo, alxamdulilah. Inta xanuunsanna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdega Ilaahay ha u keeno. Inta caafimaadka qabtana waxaan leenahay caafimaadkiina Ilaahay ha idiin sii saa-idiyo. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Intaa wayba igu adkaatay mistre. Soo dhadhawaada anyway, wax walbaba ee ahaataba soo dhadhawaada dhammaantiin. Dhammaantiin xoog xoogaa idiin jeclahay. Waa walaashin Shamis. Ya waxaan rabaa videogeyga caawa inuu aada u dheeraada ma rabo, insha Allahu tacaala, aada igu caajistaan.
Inta igu caajistana waa aan ka raaligareynayaa oo caajis igu dareentay, waxaan leeyahay raali noqo. Ya intaa videogeyga aad furtay oo aad igu caajistay, sa hadalkaygu dhageysanaysay ama madaxa aan kaa xanuujiyey, sorry aan ku leeyahay, raali noqo. Waxaa tahaybo raali noqon ku leeyahay, waan kaa raaligelinayaa. Haddii uu kusoo gaaro videogeygan, iisii share garay, like, comment, share. Dhiirigelintan waa xaggeena, waa walaashiin Shamis ya, marna gabadhiini, marna walaashiin ya, marna hooyadiin, marna maamadiina. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Waa anigoo ah waxaanay la hadlaayo Shamis. Caawa waxaan wadaa, asxaabay, qiso ku dhacday gabar abaaya ah. Xaqiiqatan gabadhan walaasheen ah waxay ku nooshahay Kenya. Kenya ayay ku nooshahay. Kenya waad aragteen, xanuunkeeda ayaa iska fara badan. Kenya waa golo xaasid. Kenya qofkii tegay oo soo arkay oo soo dhadhamiyey unbaa ka hadli karo. Kenya haddii ayse ehel kuu joogin, ayse qof qaraab walaalo aad tihiin ayse kuu joogin, qof kaa naxaaya ama biil kuusoo dirayana aada haysanin, dhibaatadeeda aad iyo aaday u adag tahay xaqiiqatan. Qofka Ilaahay inuu ka bixiyo Kenya, Ilaahay ugu talagala, wuu ka samata bixinayaa. Laakiin qofka kaleetood oona garab haysanin, qof garab taaganna oosi haysan, biilna meesha aysa ku haysan, xaqiiqatan aad iyo aad ay ugu dhibaatoonaysaa. Gabadhan abaayadeen ah waxay ku nooshahay dalka Kenya. Gabdhaha waxay ahaayeen dadka u shaqeeyo, cuntada u kariyo ragga dukaanleyda ah. Abaayo waxay tiri waxaan ahaa gabar cunto u kariso ragga dukaamanka leh, cuntada markay karisana qaado u kala geyso. Waa fahanteen soo maha? Waxay dhahday saasaan ku shaqaysan jiray tiri, familan kasoo tagtay tiri, hooyo baan leeyahay tiri, walaalaan leeyahay dhahday, oo aan kasoo tagtay tiri, oon kasoo hayaamay, oon dalka Kenya aan kasoo aaday dhahday. Halkaas ayaan joogay tiri, waan shaqaysanayay tiri, hooyo shaqaysanaysa ayaan ahaayay tiri, waan xamaalanayay tiri. Markaa leema qabinay tiri, laakiin laba ciyaal ah aan kasoo tagtay tiri, hooyaday oo kasoo tagtay tiri, in aan familkeena iyo labadeeda caruuraba aan wax u qabto. Maanta niyadda aan ku joogno ama nolosha aan ku nooleynay tiri, marka hore wax ii bedela ama noloshooda heer waxbarasho, dugsi quraan, wax walba in aan madaxa u rito caruurteyda oo ani aan kafaalo qaaday dhahday. Waxa igu kalifana waxay tahay tiri, aabihii iga dhala labadaas ciyaala waa aan kala tagnay tiri, naa kaloo ila guursaday tiri, waan xanaaqay dhahday. Dumar aad tahay waa dareemaysaayay tiri. Markii laysqabtee dhahday, xal iyo waxba muusa raadinbo, ani waan ku dhagay tiri. Naag xooggeedan horaaba loo sheegay, war ifur waaye. Waan ku dhagay tiri, xal iyo waxba muusa ii raadinay tiri, dalaaqadeedu ay kor saaray tiri, ilmana uma baahniyo igu dhehee dhahday. Xaqiiqdii nin kaa daba cararaya haddii aad aragto ama nin ku raadinaya haddaa aragto, weli adiga ayuu rajo kaa leeyahay. Nin caruur jecel maba jirtabo. Aan horta idin sheegay, nin dhahaayo ani ilmahaygaa u dhimanayaa xaqiiqatan ma jirto. Marka naagtaas oo qabo oo u cusub keliya ayaa u caleemo saaran. Naagtaa uu jecel yahay oo u cusub oo caawa cuseebta ah ya, oo barooga ah ya, ayuu ka hees oo ku haystaa. Ilmo ma rabiyo. Nin kaa daba cararaya haddaa aragta, ilmahayga, ilmahayga, ilmahayga kaa daba leh, ilmo ma rabiye, adiguu ku rabaa, adiguu ku jecel yahay. Ilmo ma rabo, adiguu ku rabaa. Waa fahamta soo maaha? Waxaan taas u leeyahay, waan arkay aniga taas ya. Ani maxaa i kaa daba dhigay? Ilma haddaa u baahan tahay, hoo ilmahaaga ya. Iridana ka degtay dhahay, ani ilmo ma rabine, adaan ku raba. Haddaa adiga go-aan gaartana, bye bye. Waa fahanteen soo maaha? Marka waxay tiri abaayo, ilmihii saasaa laigu deeriyey tiri, way yaryaraayeenee tiri. Wiilka curudkayga ah markaan kasoo tegaya 5 sano jiree dhahday, gabadha iigu yarna waxay jirtay tiri 1 sano iyo bar oo lii furayay dhahday. Hooyaday hadda usoo dhiibtay dhahday. Alxamdulilah ee dhahday, Kenya waxaan ku suganahay tiri oo aan joogaa muddo 5 sano ahee dhahday. Reerkayga waan biilayay tiri, ilmahayga dugsiya ii dhiganayeenee tiri, Iskuul wiilkayga yarkaa hadda wuu aadaayay dhahday. Waxay tiri xaqiiqda waxay tahay dhahday, maadaama waxay tiri ah hooyo tahay dhahday, haddana aad carmal aad tahay tiri, nin walbo haddaa gabar tahay xataa nin walbo uu ku haminayaayay tiri, waxbuu kaasoo raadinayaayay dhahday. Raggii aan cuntada u karinayay tiri, aan maqaaxida gurigooda aan ugu sameynaya cuntada intaan u kariyay aan u qaadayay tiri, ninkii dukaanka lahaa ee ayaga usii shaqeynayeen oo hantidii haystay tiri, yaa ay arkoodee tiri, bartii iga caashaqee dhahday. Waxay tiri maxaa kuu cad, mishaarkayga waxbaa lii dheereysiiyaayay tiri, shoppingkayga ka banaanka ahee dhahday, tiiba tiiba ma ihiye tiri, yaa wax iga maqan afar adduunyo ma jirtee dhahday. Xaqiiqdii waxay tiri intaa qurux badan tahay ama aa isruxayso unbuu ninka ku rabaayee dhahday. Ani ma ogiye tiri nimanka ma isku dabeecada ahay dhahda, mase calafkayga ayaa sida iska noqday oo iska xumaaday tiri, ma sheegi karee dhahda gabadhana baaya ah. Waxay tiri maalin maalmaha kamida waxay dhahday waan wada sheekeysanay tiri, waan wada hadalnay, saa u sheekeysanay, mishaarka maxaa igu kordhisaa, waa aan kaa helay, gabar karti lahaa tahay, shaqaysato, maasha Allah tabaarakallah, afgaaban aan dadka hadal ku darsanin, aan ku dhicdhicinaa tahay, adiga bahashii ammaan aheed oo idul dhigay dhahday. Markaasaan ku dhahay tiri aniga gabar ma ihi, garoob ayaan ahay ama carmal sidaa u taqaano, laba caruur ayaan soo dhalay, hooyaday uga soo tagtay, hooyaday iyo aabahay in aan biilo iyo caruurteyda aan wax u qabto curudooda ahay oo nolosha familkayga aan kafaalo qaado ayaan bartaan u imid aan ku dhehe tiri. Markaasuu i dhehe tiri reerkaaga hadda kadib ha ka fikirin, ya hadda waxaad ku shaqeysaa $300, 200 ayaad u dirtaa, 100na adaa reebta, soo maahan shoppingkaagii waxaad ahaa saddexdaba aad ku shaqeyso oo cuntada aad ku kariso waad haysanaysaa haligu dhehe tiri. Hooyo iyo aabana anaa bil kasta 29 maalintay bisha tahay aniga ayaa biilaayo, macaa ilmahaada anaa kafaalo qaadayo. Waayahaan dhehee tiri wuu iga tegee dhahday. Jikadii aan fadhiyaayay tiri, liigu sheegay intaas jikadii cuntada aan ku karinaya aan dhex fadhiyaayay dhahday. Waxaan dhahey tiri keligee ayaa isla hadlay, ninkan maxaa ku kalifayo, maxay tahay arrinta oo iga lee danta oo iga leeyahay oo familkaygana iigu biilaayo, ilmahaygana oo iigu kafaalo qado dusha oo ugu ritay, maxay tahay? Markaasaan ku dhehey tiri tan wax soconayo ma ahane, caawa markuu yimaado la hadal, markay dadka meesha ka tagaan asiga unbaa haree la hadal, waxaad ku tiraahdaa sababtu maxay tahay, keligey ayaa wada isla hadlay dhahday. Marka waan qaadan waayey tiri markuu iga tegay arrintaas oo idhah waan qaadan waayey tiri, horta waan ku kala batay tiri, qofka ku dhahay tiri adoo wax walba u baahan anaa garabkaaga taagan oo cad iyo madow ku siinayo, hooyada iyo aabaha caruurtaadana anaa bil kasta kafaalo qaadayo, waxbarashadooda iyo biilkoodaba anaa diyaar kuu leh. Maxaas dhahay tiri maxaa ku kalifi karo, maxaase keenay? Habeenkii markuu keligiis noqday aan qolkii aan seexan jiray oo aan deganaa aan kasoo baxay dhahday, keligii inuu daaradda fadhiyaan arkay dhahday. Waana u imid, waxaan ku dhahay tiri walaal ma kula hadli karaa? Haahoo igu dhahay tiri, maxaa kuugu kalifayo in aad familkayga aad dusha u ridato macaa caruurteydaan ku dhahay tiri, maxaa dhacay? Markaasoo igu dhahay tiri xaqiiqdii abaayo waa aan kaa helay, waana ku jeclaaday, mana rabo isjiidjiid iyo inaan meelaha kula is istaagay iyo inaan waqti kaa lumiyo midnaba ma rabo. Waxaan rabaa biri toole inaan kula hadlaa raba, hadda way hurdaahan isdhahay maadaama aa ii timid soo fariiso. Waan fariistay tiri, waxaan rabaa lambarka hooyada iyo aabahaaba inaa isiiso oo aan la hadlo oo aan kaa doonto, aniga waa aan ku jeclahay waana kaa helay, intaas ayaan kor kaala socday, kuu dhagadhageynayo, ku daawanayo, ku fiirsanayo, gabar adaab lahaa tahay, gabar isku filanaa tahay, waxaa tahay sidaan, waxaa tahay kan, waxaa tahay kii kale. Yaa waxaan ku dhahay tiri oo ma guuraad iga rabtaa? Haa. Wuxuu dhahay guuraan kaa rabaa ee ma ogoshahay? Waxaan dhahay tiri aniga cid kalena ma haystay tiri, qof oo nolosheeda iyo nolosha familkeyga kafaalo qaadayo oona biri isbedelaynin, biri ere kalena aana kaa imaanaynin, aniga intaasoo sano ayaan carmal ahay ama garoob aan ahay, waxa igu kalifana waa aan kuu sheegay. Haddii biri toole ayse dhibaato kale aysa imaanaynin ama dhib kale uusa dhacaynin, raalli ayaan ka ah. Wuxuu igu dhahay tiri ha sugin in dhibaato kale ee dhacdo ama hadal kale oo yimaado ama aan wax kale aan ku dhaho, ha iga sugin oo idhahey tiri noloshaada haddii aan ku guursado xataa cuntana ma sii karinaysid, jikana kuma jiraysid, adaa laguu shaqeynayaa. Markaasaan ku dhahay tiri maya, Anaa ku faraxsan ina aan shaqeeyo, dhididkaygana aan helo. Haddaa i guursata xataa waan shaqeynaya. Wuu iga ogolaaday tiri. Hay, lambarkii hooyaday aabahay aan u qoray tiri. Hooyaday aabahay markaan kasoo tagaan wacee tiri habeen isla habeenkiiba, hooyay saasaa jirto. Hooyaday saaxiibaday iigu dhow ayay aheeday tiri, waan la tashan jiray. Saas moo ku dhahay? Haa hooy, saasaa jirto, saasoo ilaa saasaan isdhaafsanay. Haye, muxuu ku dhahay? Lambarkiiyaan soo sii woona idin soo wacaya ama goorto asiga oo diyaar noqdo oo kaleeto idin soo wacaya. Haye hooyo. Galabkii habeenkii sidaan kusaas waagii howsheedaan iska qabsaday. Marka waagii barya tiri, galabka hooyada iyo wacee dhahday, lacagooba u dirayba ya $5,000 aaba loo dirayba. Cidda jooharada dhulka dhigeenba. Kaan Afrikaba ku guursaday tiri, 5,000 iska deeye ya 2,000 bay igama bixina tiri. Xaqiiqada haddaan ka hadlay dhahday. Aabahe wuxuu dhahay tiri, adeeroo soo dhawow, annaga lacagta aa noo soo dirto waan haya, gacantaan ku haya, waa ku haya, laakiin hal arrin ayaa jirto. Aniga halkaas gabaraan qabaa, in layga dhibaateeyana raalli kuma ihi, gabadheydana dhibaato uma rabo, lacagna kuma doorsanayo. Annaga wax walba aan ku jirno ama wax walba aan nahay waa aan ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Adeeroo macaanoo, gabadheyda haddaada kafaala qaadi karin oo dhibaato aad u horseedayso, dal ay hooyo ku carareynin, aabbana ayna ku ordeynin ayay ku nooshahayaa la dhahay. Markaasuu dhahay, ha ka baqin gabadhaada in ay dhibaatooto ama dhibaato ay qabsato ama ay walwasho, ha ka baqin, aniga ayaa diyaar u ah, waxaana kaa rabaa gabadhaada inaad isiiso. Waayahay, diyaar soo noqaan ku dhahay oo dhahay, lacagta a idiin soo diray aan gabar idinkaaga soo doonta maba la dhihinba, lacagti aabba iyo hooyo idinkaa iskale, kala barta lacagta, waa barashadeena ugu horeysay, familkayga idiin imaanaya, gabadhan waa liiga kaa soo doonaya, aabahay iyo walaalahay ayaa meesha joogo Soomaaliya, ayagaana idiin imaanayo. Meeshiyaa lagu balamay dhahday. Hooyada soo bacday, warkii ii sheegtay tir, waa yaabanahay tir, ilaa hadda ani waaba yaabanahay tir, waxaan la yaabanahay tir, qof aada jeceyl aada la fariisan, ani fadhi iyo meelo inta laisla istaagay iyo mara waa ku rabaa, ma i rabtaa, qowqalow ya buuq la-aan, wareer la-aan. Waxay tiri guurkeena sidoo ku dhacee tiri, Xamar ayaa aroos laygu dhigay dhahday. Hooyaday aabbahay way iisoo duceeyeenay tiri, si fiican iigu soo duceeyeenay tiri, familkeyga waa igu farxee dhahday, maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiri bartayaa iska joogay tiri, sidii ayaan cuntada u kariyaayay tiri, kalama jeceliya tiri. Ilaahay amarkiisa uur ayaan yeeshay tiri, walac dig. Ninka safaruu ku maqan yahay, wuxuu ku maqnaayay tiri. Markaasay dhahday uu aaday Jaynaha, dadka Jaynaha iyo meelahaas alaabta kasoo rarto waay tiri, waa ganacsada weyn. Waxay tiri Jaynaha ku maqnaayay tiri, waa jiraday tiri, waa dhul dhacay tiri, tibcaanaa noqday tiri. Wiilasha guriga joogay, wiila dhashay ayaa joogay tiri, kamid ahaa dhakhtaraa lii geeyay tiri, waa lay baaray tiri. Marka lay baaro uuraa leedahay. Dumaashii waa farxay tiri, walaalkay maaqnaagoo guursada, weligood waxumay u dhaleen, b b b b b b, farxadoo la kala batay. Walaalkiisoo wacay ahayd, dumaashadii way jiran tahay, dhakhtaraana geynay, uuraana laga soo helay, saasaa jirtay, la soco. Haye waayaha, asoo faraxsanay tiri, maxaa hadiyad ah, maxaa dahab ah, maxaa kii kale ah, maxaa kanuu ah, maxaa asoo wadoo yimidee tiri. Cunto karas iska dayay, sariirta xataa kama tegay sidaa layidhahay tiri. Ya anaa kuu masaajeenaya xataa abbaa, jaceyl iga dheh. Ya waxay dhahdaa sidaan u ahaayee tiri, bilbish ka dambeysa caloosheeda waxay tiri ilmihii waa sii koraan, waa sii koraan, waa taqaaniinee dhahday, 9 biloodaa noqdee dhahday. Xaajigii waxaan maqlay tiri inaa kale oo guursadee dhahday. Waxaan dhahay tiri, maxaa ka jiro waxaas ayaa maqlaye? Haa, inaan kuu sheegaa rabay, naa kalean guursaday, alxamdulilah, wax iga haleysana ma lahan. Maxaa dhacay, maxaa ku keentay su-aashaasaa lii dhahay tiri. Anigaba adaan kuugu ekahaan dhahay tiri, maxay tahay naagta kale aa guursatay? Aniga soo xaaskaaga ma ihi, aawo jeceelkaad iisoo bandhigatay? Aniga ninkii isoo furayba inaan naag ku kala tagnay, aana dhibaato kale ku kala tegin waa kuu sheegay. Xuraa ahayaa lay dhahay tiri, xor ayaan ahay, naagtaan doono ayaan guursan karaa, naagtaan doonana waa aan furi karaa. Saas miyahaan dhahay tiri. Haa waayo, haddaba ani iska kee furaan dhahay tiri, aniga ma rabo nin naag ila qabo, ma rabo, ya iska kee fur. Niyadeeda yartaa inay dhibaato iga soo gaarto ma rabo, inay dhibaato iga dhacdana ma rabo, iska kee fur. Waa ogolahaa lay dhahay tiri, waan ku furayaa, waxba ha qeylina. Maba qeylinooyaan dhahay tiri aniga, haddii aaba go-aankaaga oo sidaas yahay, haa, iska kee fur. Subaxii markuu waaga barya tiri, laba wiiloo soo qabsay tiri, qalf waa lay furay dhahday. Waxay tiri Gurigiyaa iska joogee tiri, ase ma imaan jirinee tiri. Marka gurigigaa sida u joogee dhahday, anoo sida xaamilo cuntada waa u karin jiree tiri, shaqadeeda ma joojinee dhahday. Wiilka walaalkiisaa fariin laygu soo faray, meel kale shaqaha ka doonatay, guriga ha iska faarujisaa lasoo dhahay. Mushkilo haddi iyo kow, guriga ha iska faarujiso, duurkeedana ha ka baxdo. Waxay tiri xaamilaan ahay, caawa miyaa biri miyahaan ahayay tiri. Naagti la kolkoolinayo lugaha loo ririixayo ma ihiya tiri, tifcaana ahayee dhahday, xaamilaa ahee tiri. Nairobi ciidan ka aqaan ma lahane tiri. Intaa shandadeeda jiito adoo kaligaa caawa cid way ku siixin kartaa tiri. Naag xaamilaa oo macaawa fool qabane, ma habeen dambaa fool qabane haan ahayee tiri. Cidna kama aqaano, walaalkay ma degano, walaashay ma degano, hooyaday ma deganee dhahday. Shala toolane asa i kafaalo qaaday tiri, aabbahay si kasta oo la hadlay dhahday, asaana dusha ii ritay tiri. Maantana wuxuu taagan yahay tiri, abaay gurigan koob kuma lihide, irida ka deg. Marka waxay tiri hooyo xaamilaan ahay dhahday, maskaxdeeda culays fara badanaa saaranay tiri. Xaqiiqda habeen iyo maalin hurdo xataa waan ka tegay tiri, sidaan u fikiraya aan iskula hadlaayay, maskaxdana waa iska yar tahay. Ani koleeto waa la hadla abaayo, wixii aan dhihi lahayna waa aan dhahay. Asxaabay, idinkee talo idinkaaga baahan tahay, talo ayaan u baahanahay dhahday, talo ayaan idinkaaga baahanahay. Xaqiiqatan waxay tiri haddii aana waalanin nasiib ayaan joogaayay dhahday, tala idinkaaga baahanahay tiri, walaashiina ahay dhibaateysan, dhibaata dhexda oga jirto, meel ee aado cid ee ceersanaysana ee u dhawaaneysana aysa haysanin, xaamilana ee tahay, ninkiina dhahay iga bax, ya meelay afka aadisana aysa haysanin. Abaayo waxay tiri taladiinaa u baahanahay, maxaad igula talinaysaan oo tala ahaan ii siinaysaanee dhahday. Asxaabey, abaayo waad aragtaan hadalkeedana waa aad dhagaysateen xaqiiqdii. Bliis waxaan idinka codsanayaa videogan adigoo dhagaysanin oo dhagta u dhigin aada dhuuxinin, comity walaasha ha usoo qorin. Walaashaa maanta way dhibaataysan tahay, way ay rafaadsan tahay, kuma dheheyso wax isii, kuma dhahooso xoole isii, kuma dheheyso hanti isii. Waxay ku tiri talaan u baahanahay, talay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala inaad lasoo talin doontaan ayaan rajeynayaa biidnillaah, oo hadallo macaan ama qurux badan oo niyadda u roonna aad soo dhihi doontaan insha Allah. Faniskaygaa tihiin, familkaygaa tihiin, dadkan ku faanaa tihiin. Insha Allahu tacaala abaayo hadallo macaan oo qurux badan usoo reebo, halkaasna ugu soo qoro. Waa aad mahadsantihiin, daawashadiinana waad ku mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaa idin leeyahay qalbigaa idin jecel, soo dhadhawaada dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay waa anigoo ah Shamis, waxaan idinkaaga sii tegayaa vi amaanillah. Asxaabey, walaasha comment qurux badan u reeb, si qurux badan videogan u dhagayso oo dhagta u dhig, la soco bilow ilaa dhammaad. Gabadhan walaasha ah ereyada ee ku hadlayso dhuux oo dhegtaada u dhig, comment qurux badan oo duco ah iyo talo ahna u reeb insha Allahu tacaala. Qof xaamilo ah, meelay aadahaysan, dhibaato ku jirto, rafaadsan, yaa wixii aad dhihi lahayd nafsadaada kasoo qad, wixii nafsadaada aad dhihi lahayd walaashaa u reeb, qaybta comitiga ugu reeb insha Allahu tacaala. Dadka akhrisanaya ayay kamid tahay, channelkana way ku xiran tahay insha Allahu tacaala, way arkaysaa wayna daawanaysaa insha Allahu tacaala. Marka walaashaa wixii aad dhihi lahayd iyadana dheh, waa walaashaa. Ha ka baqiilin afkaaga wixii kasoo bixi lahaa ama ay gacmahaada qori lahaayeen, ha ka baqiilinaan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Ninkaasne videogan ha gaaro, xaqana Allaha tuso. Xataa haddii uu furay ama iga bax uu leeyahay, xataa intay ka dhasho in uu sugo ayuu xaq u lahaa, inta ay ka dhasho ayuu xaq u lahaa in uu gabadhaas sugo. Ya cunmahaasna asaa dhalay, inuu biisho oo dhabarka u rito caruurtiisa. Ragow Rabbi ka baqa, ragow Ilaahay ka baqa. Maxaa gabdhaha saas ugu galaysaa? Waa hooyadiin, way niila dhalatay, way kula dhalatay. Maxaa u silcinaysaa? Waay aa u silcinaysaa? Maxaa u dhibaateynaysaa? Ya maanta meelay aado ma taqaano, cid ma taqaano, qof ma garanayso, meele alaala meel ay aado ma taqaano. Maxaa sidaa ugu galaysaa? Maxaa ka faa'iideysaa? Waa waxbane. Maxaa kaa soo galaya? Waa waxbane. Ragow gabsaar raaca iska daaya ee xabadaad guursataan ku ekaada, Ilaahay intaad ka baqdaan. Intaasna waa canaantiina. Waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay. Habeen wanaagsana idin leeyahay dhammaantiinba. Habeenkaa idin qurux badnaado. Qof walbaba saacadda ee u tahay uu joogo ayaan ku salaamay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. In aad caafimaad qabtaan ayaan wada rajeynayaa. Alxamdulilah, sidaan u caafimaad qabo kale idinkan inaad u caafimaad qabtaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda aadka u quruxda badan leh, soo dhadhawaadaan idin leeyahay. Janalka waa janalkiina, walaashiin ayaa niila hadlayso. Aniga waa Shamsa Xasan ya. Kusoo dhawaada magaceyga, janalkeygana waa Shamsa Xina Official. Shamsa Xina Official, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabteyda dhammaantiin waxaa idin leeyahay walaashiin way timid ya. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome aa idin leeyahay ya. Abay Shamso way timid, soo dhadhawaada. Janalka waa janalkiina. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawo waan ku leenahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Subscribe inoo dheh, like iyo share, comment qurux badan hoos nagula qaybso. Waa aad ku mahadsan tahay intaaba haddii aad noo sameyso. Videogana waxaa idin leeyahay like fara badan iska saara ya. Free waaye, lacag maaha. Walaashiina dee hore usii soconaysaa, waa farxadeeda, soo maaha? Ya, like fara badan iska saara marka ya. Mar walbaba oo abaayo way timid, Shamse cadee ya, Shamse gaduude, Shamse Madoobe, wax walba idhaha ya. Anyway, magacii afkiina soo qabto waa igu wici kartiin ya. Mar aad like badan sartaan waa videogan hore usii socda, cararo magaalada galo na dhaho bye bye, thank you dhammaantiin. All vani family fanskeyga, familkeyga dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aadaa idiin wada jeclahay. Sidaa ujeedaan aa idin dhahay dhammaantiinba I love you. Soo dhadhawaada. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, samar iyo iimaanna eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen Ilaahay ha ka siiyo. Alxamdulilah, annagana gadaashooda nama fidneeyo. Alxamdulilah. Inta xanuunsanna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdega Ilaahay ha u keeno. Inta caafimaadka qabtana waxaan leenahay caafimaadkiina Ilaahay ha idiin sii saa-idiyo. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Intaa wayba igu adkaatay mistre. Soo dhadhawaada. Anyway, wax walbaba ee ahaataba, soo dhadhawaada dhammaantiin. Dhammaantiin xoog xoogaa idiin jeclahay. Waa walaashin Shamis ya. Waxaan rabaa videogeyga caawa inuu aada u dheeraada ma rabo, insha Allahu tacaala aada igu caajistaan. Inta igu caajistana waa aan ka raali gareynayaa oo caajis igu dareentay, waxaan leeyahay raali noqo ya. Intaa videogeyga aada furtay oo aada igu caajistay, sa hadalkayga u dhageysanaysay ama madaxa aan kaa xanuujiyey, sorry aan ku leeyahay, raali noqo. Waxaa tahaybo raali noqon ku leeyahay, waan kaa raaligelinayaa. Haddii uu kusoo gaaro videogeygan, iisii share garay, like, comment, share. Dhiirigelintan waa xaggeena, waa walaashiin Shamis ya. Marna gabadhiini, marna walaashiin ya, marna hooyadiin, marna maamadiina. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Waa anigoo ah waxaanay la hadlaayo Shamis. Caawa waxaan wadaa, asxaabay, qiso ku dhacday gabar abaaya ah. Xaqiiqatan gabadhan walaasheen ah waxay ku nooshahay Kenya. Kenya ayay ku nooshahay. Kenya waad aragteen, xanuunkeeda ayaa iska fara badan. Kenya waa gole xaasid. Kenya qofkii tegay oo soo arkay oo soo dhadhamiyey unbaa ka hadli karo. Kenya haddii ayse ehel kuu joogin, ayse qof qaraab walaalo aad tihiin ayse kuu joogin, qof kaa naxaaya ama bil kuusoo dirayana aada haysanin, dhibaatadeeda aad iyo aaday u adag tahay xaqiiqatan. Qofkii Ilaahay inuu ka bixiyo Kenya Ilaahay ugu talagala wuu ka samata bixinayaa, laakiin qofka kaleetood oona garab haysanin, qof garab taaganna oosi haysan, biilna meesha aysan ku haysan, xaqiiqatan aad iyo aad ay ugu dhibaatoonaysaa. Gabadhan abaayadeen ah waxay ku nooshahay dalka Kenya. Gabdhaha waxay ahaayeen dadka u shaqeeyo, cuntada u kariyo ragga dukaanleyda ah. Abaayo waxay tiri waxaan ahaa gabar cunto u kariso ragga dukaamanka leh.
Cuntada markay karisana qaado u kala geyso. Waa fahanteen soo maha? Waxay dhahday saasaan ku shaqaysan jiray tiri, family aan kasoo tagtay tiri, hooyo iyo aabaan leeyahay tiri, walaalaan leeyahay dhahday, oo aan kasoo tagtay tiri, oon kasoo hayaamay, oon dalka Kenya aan kasoo aaday dhahday. Halkaas ayaan joogay tiri, waan shaqaysanayay tiri, hooyo shaqaysanaysa ayaan ahaayay tiri, waan xamaalanayay tiri. Markaa leema qabinay tiri, laakiin laba ciyaal ah aan kasoo tagtay tiri, hooyaday oo kasoo tagtay tiri, in aan familkeena iyo labadeeda caruuraba aan wax u qabto. Maanta niyadda aan ku joogno ama nolosha aan ku nooleynay tiri, marka hore wax ii bedela ama noloshooda, heer waxbarasho, dugsi quraan, wax walba in aan madaxa u rito caruurteyda oo ani aan kafaalo qaaday dhahday. Waxa igu kalifana waxay tahay tiri, aabihii iga dhala labadaas ciyaala waa aan kala tagnay tiri, naa kaloo ila guursaday tiri, waan xanaaqay dhahday. Dumar aad tahay waa dareemaysaayee tiri. Markii laysqabtee dhahday, xal iyo waxba muusa raadinbo, ani waan ku dhagay tiri. Naag xooggeedan horaaba loo sheegay, war ifur waaye. Waan ku dhagay tiri, xal iyo waxba muusa ii raadinay tiri, dalaaqadeedu ay kor saaray tiri, ilmana uma baahniyo igu dhexee dhahday. Xaqiiqdii nin kaa daba cararaya haddii aad aragto ama nin ku raadinaya haddaa aragto, weli adiga ayuu rajo kaa leeyahay. Nin caruur jecel maba jirtabo. Aan horta idin sheegay, nin dhahaayo ani ilmahaygaa u dhimanayaa xaqiiqatan ma jirto. Marka naagtaas oo qabo oo u cusub keliya ayaa u caleemo saaran. Naagtaa uu jecel yahay oo u cusub oo caawa cuseebta ah ya, oo barooga ah ya, ayuu ka hees oo ku haystaa. Ilmo ma rabiyo. Nin kaa daba cararaya haddaa aragta, ilmahayga, ilmahayga, ilmahayga kaa daba leh, ilmo ma rabiye, adiguu ku rabaa, adiguu ku jecel yahay. Ilmo ma rabo, adiguu ku rabaa. Waa fahamta soo maaha? Waxaan taas u leeyahay, waan arkay aniga taas ya. Ani maxaa i kaa daba dhigay? Ilma haddaa u baahan tahay, hoo ilmahaaga ya. Iridana ka degtay dhahay, ani ilmo ma rabine, adaan ku raba. Haddaa adiga go-aan gaartana, bye bye. Waa fahanteen soo maaha? Marka waxay tiri abaayo, ilmihii saasaa laigu deeriyey tiri, way yaryaraayeenee tiri. Wiilka curudkayga ah markaan kasoo tegaya 5 sano jiree dhahday, gabadha iigu yarna waxay jirtay tiri 1 sano iyo bar oo lii furayay dhahday. Hooyaday hadda usoo dhiibtay dhahday. Alxamdulilah ee dhahday, Kenya waxaan ku suganahay tiri oo aan joogaa muddo 5 sano ahee dhahday. Reerkayga waan biilayay tiri, ilmahayga dugsiya ii dhiganayeenee tiri, iskuul wiilkayga yarkaa hadda wuu aadaayay dhahday. Waxay tiri xaqiiqda waxay tahay dhahday, maadaama waxay tiri ah hooyo tahay dhahday, haddana aad carmal aad tahay tiri, nin walbo haddaa gabar tahay xataa nin walbo uu ku haminayaayay tiri, waxbuu kaasoo raadinayaayay dhahday. Raggii aan cuntada u karinayay tiri, aan maqaaxida gurigooda aan ugu sameynaya cuntada intaan u kariya aan u qaadayay tiri, ninkii dukaanka lahaa ee ayaga usii shaqeynayeen oo hantidii haystay tiri yaa ay arkoodee tiri, bartuu iga caashaqee dhahday. Waxay tiri maxaa kuu cad, mishaarkayga waxbaa lii dheereysiiyaayay tiri, shoppingkayga ka banaanka ahee dhahday, tiiba tiiba ma ihiye tiri, yaa wax iga maqan afar adduunyo ma jirtee dhahday. Xaqiiqdii waxay tiri intaa qurux badan tahay ama aa isruxayso unbuu ninka ku rabaayee dhahday. Ani ma ogiye tiri nimanka ma isku dabeecada ahay dhahda, mase calafkayga ayaa sida iska noqday oo iska xumaaday tiri, ma sheegi karee dhahda. Gabadhana baaya ah waxay tiri maalin maalmaha kamida waxay dhahday waan wada sheekeysanay tiri, waan wada hadalnay, saa u sheekeysanay, mishaarka maxaa igu kordhisaa? Waa aan kaa helay, gabar karti lahaa tahay, shaqaysato, maasha Allah tabaarakallah, afgaaban, aan dadka hadal ku darsanin, aan ku dhicdhicinaa tahay, adiga bahashii ammaan aheed oo idul dhigay dhahday. Markaasaan ku dhahay tiri aniga gabar ma ihi, garoob ayaan ahay ama carmal sidaa u taqaano, laba caruur ayaan soo dhalay, hooyaday uga soo tagtay, hooyaday iyo aabahay in aan biilo iyo caruurteyda aan wax u qabto curudooda ahay oo nolosha familkayga aan kafaalo qaado ayaan bartaan u imid aan ku dhehe tiri. Markaasuu i dhehe tiri reerkaaga hadda kadib ha ka fikirin ya, hadda waxaad ku shaqeysaa $300, 200 ayaad u dirtaa, 100na adaa reebta, soo maahan? Shoppingkaagii waxaad ahaa saddexdaba aad ku shaqeyso oo cuntada aad ku kariso waad haysanaysaa haligu dhehe tiri. Hooyo iyo aabana anaa bil kasta 29 maalintay bisha tahay aniga ayaa biilaayo, macaa ilmahaada anaa kafaalo qaadayo.
Waayahaan dhehee tiri, wuu iga tegee dhahday. Jikadii aan fadhiyaayay tiri, liigu sheegay intaas jikadii cuntada aan ku karinaya aan dhex fadhiyaayay dhahday. Waxaan dhahee tiri, keligee ayaa isla hadlay, ninkan maxaa ku kalifayo? Maxay tahay arrinta oo iga danta oo iga leeyahay oo familkaygana iigu biilaayo, ilmahaygana oo iigu kafaalo qado, dusha oo ugu ritay, maxay tahay? Markaasaan ku dhehee tiri, tan wax soconayo ma ahane, caawa markuu yimaado la hadal, markay dadka meesha ka tagaan asiga unbaa haree, la hadal, waxaad ku tiraahdaa sababta maxay tahay, keligey ayaa wada isla hadlay dhahday. Marka waan qaadan waayey tiri, markuu iga tegay arrintaas oo idhah waan qaadan waayey tiri. Horta waan ku kala batay tiri, qofka ku dhahay tiri, adoo wax walba u baahan anaa garabkaaga taagan oo cad iyo madow ku siinayo, hooyada iyo aabaha, caruurtaadana anaa bil kasta kafaalo qaadayo, waxbarashadooda iyo biilkoodaba anaa diyaar kuu leh. Maxaas dhahay tiri, maxaa ku kalifi karo, maxaase keenay? Habeenkii markuu keligiis noqday, aan qolkii aan seexan jiray oo aan deganaa aan kasoo baxay dhahday, keligii inuu daaradda fadhiyaan arkay dhahday. Waana u imid, waxaan ku dhahay tiri, walaal, ma kula hadli karaa? Haahoo igu dhahay tiri, maxaa kuugu kalifayo in aad familkayga aad dusha u ridato macaa caruurteydaan ku dhahay tiri, maxaa dhacay? Markaasoo igu dhahay tiri, xaqiiqdii abaayo waa aan kaa helay, waana ku jeclaaday, mana rabo isjiidjiid iyo inaan meelaha kula is istaagay iyo inaan waqti kaa lumiyo midnaba ma rabo. Waxaan rabaa biri toole inaan kula hadlaa raba, hadda way hurdaahan isdhahay, maadaama aa ii timid soo fariiso. Waan fariistay tiri, waxaan rabaa lambarka hooyada iyo aabahaba inaa isiiso oo aan la hadlo oo aan kaa doonto, aniga waa aan ku jeclahay, waana kaa helay, intaas ayaan kor kaala socday, kuu dhagadhageynayo, ku daawanayo, ku fiirsanayo, gabar adaab lahaa tahay, gabar isku filanaa tahay, waxaa tahay sidaan, waxaa tahay kan, waxaa tahay kii kale. Yaa waxaan ku dhahay tiri, oo ma guuraad iga rabtaa? Haa. Wuxuu dhahay, guuraan kaa rabaa ee ma ogoshahay? Waxaan dhahay tiri, aniga cid kalena ma haystay tiri, qof oo nolosheeda iyo nolosha familkeyga kafaalo qaadayo oona biri isbedelayna, biri ere kalena aana kaa imaanaynin. Aniga intaasoo sano ayaan carmal ahay ama garoob aan ahay, waxa igu kalifana waa aan kuu sheegay. Haddii biri toole ayse dhibaato kale aysa imaanaynin ama dhib kale uusa dhacaynin, raalli ayaan ka ah. Wuxuu igu dhahay tiri, ha sugin in dhibaato kale ee dhacdo ama hadal kale oo yimaado ama aan wax kale aan ku dhaho, ha iga sugin oo idhahey tiri, noloshaada haddii aan ku guursado xataa cuntana ma sii karinaysid, jikana kuma jiraysid, adaa laguu shaqeynayaa. Markaasaan ku dhahay tiri, maya, anaa ku faraxsan ina aan shaqeeyo, dhididkaygana aan helo, haddaa i guursata xataa waan shaqeynayaa. Wuu iga ogolaaday tiri. Hay, lambarkii hooyaday aabahay aan u qoray tiri. Hooyaday aabahay markaan kasoo tagaan wacee tiri, habeen isla habeenkiiba, hooyay saasaa jirto. Hooyaday saaxiibaday iigu dhow ayay aheeday tiri, waan la tashan jiray. Saas moo ku dhahay? Haa hooy, saasaa jirto, saasoo ilaa saasaan isdhaafsanay. Haye, muxuu ku dhahay? Lambarkiiyaan soo sii woona idin soo wacaya ama goorto asiga oo diyaar noqdo oo kaleeto idin soo wacaya. Haye hooyo. Galabkii habeenkii sidaan kusaas waagii howsheedaan iska qabsaday. Marka waagii barya tiri, galabka hooyada iyo wacee dhahday, lacagooba u diraybo ya $5,000 aaba loo dirayba, cidda jawharada dhulka dhigeenba. Kaan Afrikaba ku guursaday tiri, 5,000 iska deeye ya 2,000 bay igama bixina tiri, xaqiiqada haddaan ka hadlay dhahday. Aabahe wuxuu dhahay tiri, adeeroo soo dhawow, annaga lacagta aa noo soo dirto waan hayaa, gacantaan ku hayaa, waa ku hayaa, laakiin hal arrin ayaa jirto. Aniga halkaas gabaraan qabaa, in layga dhibaateeyana raalli kuma ihi, gabadheydana dhibaato uma rabo, lacagna kuma doorsanayo. Annaga wax walba aan ku jirno ama wax walba aan nahay waa aan ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Adeeroo macaanoo, gabadheyda haddaada kafaala qaadi karin oo dhibaato aad u horseedayso, dal ay hooyo ku cararaynin, aabbana ayna ku ordeynin ayay ku nooshahayaa la dhahay. Markaasuu dhahay, ha ka baqin gabadhaada in ay dhibaatooto ama dhibaato ay qabsato ama ay walwasho, ha ka baqin, aniga ayaa diyaar u ah, waxaana kaa rabaa gabadhaada inaad isiiso. Waayahay, diyaar soo noqaan ku dhahay oo dhahay, lacagta a idiin soo diray aan gabar idinkaaga soo doonta maba la dhihinba, lacagti aabba iyo hooyo idinkaa iskale, kala barta lacagta, waa barashadeena ugu horeysay, familkayga idiin imaanaya, gabadhan waa liiga kaa soo doonaya, aabahay iyo walaalahay ayaa meesha joogo Soomaaliya, ayagaana idiin imaanayo.
Meeshiyaa lagu ballamay dhahday. Hooyada soo bacday, warkii ii sheegtay tiri, waa yaabanahay tiri, ilaa hadda ani waaba yaabanahay tiri, waxaan la yaabanahay tiri, qof aada jeceyl aada la fariisan, ani fadhi iyo meelo inta laisla istaagay iyo mara waa ku rabaa, ma i rabtaa, qowqalow ya buuq la-aan, wareer la-aan. Waxay tiri guurkeena sidoo ku dhacee tiri, Xamar ayaa aroos laygu dhigay dhahday. Hooyaday aabay way iisoo duceeyeenay tiri, si fiican iigu soo duceeyeenay tiri, familkeyga waa igu farxee dhahday, maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiri bartiyaa iska joogay tiri, sidii ayaan cuntada u kariyaayay tiri, kalama jeceliya tiri. Ilaahay amarkiisa uur ayaan yeeshay tiri, walac dig. Ninka safaruu ku maqan yahay, wuxuu ku maqnaayay tiri markaasay dhahday uu aaday Jaynaha, dadka Jaynaha iyo meelahaas alaabta kasoo rarto waay tiri, waa ganacsada weyn. Waxay tiri Jaynaha ku maqnaayay tiri, waa jiraday tiri, waa dhul dhacay tiri, tibcaanaa noqday tiri. Wiilasha guriga joogay, wiila dhashay ayaa joogay tiri, kamid ahaa dhakhtaraa lii geeyay tiri, waa lay baaray tiri. Marka lay baaro uuraa leedahay. Dumaashii waa farxay tiri, walaalkay maaqnaagoo guursada, weligood waxa may u dhaleen, b b b b b b, farxadoo la kala batay. Walaalkiisoo wacay ahayd, dumaashadii way jiran tahay, dhakhtaraana geynay, uuraana laga soo helay, saasaa jirtay, la soco. Haye waaye, asoo faraxsanay tiri, maxaa hadiyad ah, maxaa dahab ah, maxaa kii kale ah, maxaa kanuu ah, maxaa asoo wadoo yimidee tiri. Cunto karis iska dayay, sariirta xataa kama tegay sidaa layidhahay tiri. Ya anaa kuu masaajeenaya xataa abaa jaceyl iga dheh. Ya waxay dhahday sidaan u ahaayee tiri, bilbish ka dambeysa caloosheeda waxay tiri ilmihii waa sii koraan, waa sii koraan, waa taqaaniinee dhahday, 9 biloodaa noqdee dhahday. Xaajigii waxaan maqlay tiri inaa kale oo guursadee dhahday. Waxaan dhahay tiri, maxaa ka jiro waxaas ayaa maqlaye? Haa, inaan kuu sheegaa rabay, naa kalean guursaday, alxamdulilah, wax iga haleysana ma lahan. Maxaa dhacay, maxaa ku keentay su-aashaasaa lii dhahay tiri. Anigaba adaan kuugu ekahaan dhahay tiri, maxay tahay naagta kale aa guursatay? Aniga soo xaaskaaga ma ihi, aawo jeceelkaad iisoo bandhigatay? Aniga ninkii isoo furayba inaan naag ku kala tagnay, aana dhibaato kale ku kala tegin, waa kuu sheegay. Xuraa ahayaa lay dhahay tiri, xor ayaan ahay, naagtaan doono ayaan guursan karaa, naagtaan doonana waa aan furi karaa. Saas miyahaan dhahay tiri. Haa waayo, haddaba ani iska kee furaan dhahay tiri, aniga ma rabo nin naag ila qabo, ma rabo, ya iska kee fur. Niyadeeda yartaa inay dhibaato iga soo gaarto ma rabo, inay dhibaato iga dhacdana ma rabo, iska kee fur. Waa ogolahaa lay dhahay tiri, waan ku furayaa, waxba ha qeylina. Maba qeylinooyaan dhahay tiri aniga, haddii aaba go-aankaaga oo sidaas yahay, haa, iska kee fur. Subaxii markuu waaga barya tiri, laba wiiloo soo qabsay tiri, qalf waa lay furay dhahday. Waxay tiri gurigiyaa iska joogee tiri, ase ma imaan jirinee tiri. Marka gurigigaa sida u joogee dhahday, ama sida xaamilo cuntada waa u karin jiree tiri, shaqadeeda ma joojinine dhahday. Wiilka walaalkiisaa fariin laygu soo faray, meel kale shaqaha ka doonatay, guriga ha iska faarujisaa lasoo dhahay. Mushkilo haddi iyo kow, guriga ha iska faarujiso, duurkeedana ha ka baxdo. Waxay tiri xaamilaan ahay, caawa miya biri miyahaan ahayee tiri, naagti la kolkoolinayo lugaha loo ririixayo ma ihiye tiri, tibcaana ahayee dhahday, xaamilaa ahee tiri, Nairobi ciidan ka aqaan ma lahane tiri, intaa shandadeeda jiito adoo kaligaa caawa cid way ku siixin kartaa tiri, naag xaamilaa oo macaawaa fool qabane, ma habeen dambaa fool qabane haan ahayee tiri, cidna kama aqaano, walaalkay ma degano, walaashay ma degano, hooyaday ma deganee dhahday. Shala toolane asaa i kafaalo qaaday tiri, aabbahay si kasta oo la hadlay dhahday, asaana dusha ii ritay tiri. Maantana wuxuu taagan yahay tiri, abaay gurigan koob kuma lihide, irida ka deg. Marka waxay tiri hooyo xaamilaan ahay dhahday, maskaxdeeda culays fara badanaa saaranay tiri, xaqiiqda habeen iyo maalin hurdo xataa waan ka tegay tiri, sidaan u fikiraya aan iskula hadlaayay, maskaxdana waa iska yar tahay. Ani koleeto waa la hadla abaayo, wixii aan dhihi lahayna waa aan dhahay. Asxaabay, idinkee talo idinkaaga baahan tahay, talo ayaan u baahanahay dhahday, talo ayaan idinkaaga baahanahay. Xaqiiqatan waxay tiri haddii aana waalanin nasiib ayaan joogaayay dhahday, tala idinkaaga baahanahay tiri, walaashiina ahay dhibaateysan, dhibaata dhexda oga jirto, meel ee aado, cid ee ceersanaysana ee u dhawaaneysana aysa haysanin, xaamilana ee tahay, ninkiina dhahay iga bax, ya meelay afka aadisana aysa haysanin. Abaayo waxay tiri taladiina u baahanahay, maxaad igula talinaysaan oo tala ahaan ii siinaysaanee dhahday. Asxaabay, abaayo waad aragtaan hadalkeedana waa aad dhagaysateen xaqiiqdii. Bliis waxaan idinka codsanayaa videogan adigoo dhagaysanin oo dhagta u dhigin aada dhuuxinin, commenti walaasha ha usoo qorin.
Walaashaa maanta way dhibaataysan tahay, way ay rafaadsan tahay. Kuma dheheyso wax isii, kuma dhahooso xoole isii, kuma dheheyso hanti isii. Waxay ku tiri talaan u baahanahay, talay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala inaad lasoo talin doontaan ayaan rajeynayaa biidnillaah, oo hadallo macaan ama qurux badan oo niyadda u roona aad soo dhihi doontaan insha Allah. Faniskaygaa tihiin, familkaygaa tihiin, dadkan ku faanaa tihiin. Insha Allahu tacaala abaayo hadallo macaan oo qurux badan usoo reebo, halkaasna ugu soo qoro. Waa aad mahadsantihiin, daawashadiinana waad ku mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay qalbigaa idin jecel, soo dhadhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waa anigoo ah Shamis, waxaan idinkaaga sii tegayaa vi amaanillah.